Milatariga dalka Cameroon ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray eedo ah in weriye Samuel Wazizi uu u dhintay jirdil xabsiga loogu geystay. Bayaan uu ku saxeexan yahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi ayaa waxa uu ku sheegay in Wazizi uu u geeriyooday xaalad adag oo ka dhalatay difaaca jirkiisa oo isla isaga uun waxyeelaysay 2 toddobaad kadib markii lasoo xiray. Milatariga ayaa sidoo kale ku eedeynaya inuu ku lug lahaa arrimo argagixiso. Warbixintaasi milatariga ayaa ku soo beegmaysa xilli suxufiyiinta dalkaasi Cameroon ay ku hanjabeen shaqo joojin ay uga ashka. Warbixintaasi milatariga ayaa ku soo beegmaysa xilli suxufiyiinta dalkaasi Cameroon ay ku hanjabeen shaqo joojin ay uga ashkatoonayaan geerida suxufigaasi oo ay sheegeen in la jirdilay oo uu arrintaasi u dhintay. Qareenka u doodayey Sam Wazizi ayaa sheegaya in suxufigaasi loo diiday in uu la xiriiro ama uu booqdo tan iyo markii lasoo xiray 3dii bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Warka ku saabsan geerida weriye Wazizi ayaa soo baxay Talaadadii dhoweyda, balse warbixinta milatariga ayaa lagu sheegay in suxufigaasi uu u dhintay muddo yar uun kadib markii lasoo xiray. Warbixinta milatariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in qoyska weriye Samuel Wazizi isla markiiba lagu wargeliyey geeridiisa oo dhacday 17kii Agoosto ee sanadkii 2019kii ee lasoo dhaafay. Balse xubnaha qoyska Samuel Wazizi iyo qareenkiisuba waxay warbaahinta u sheegeen in hadalkaasi uu yahay mid been abuur ah oo aysan waxba ka jirin. Warbixinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in Samuel Wazizi uu la shaqaynayay dhowr kooxood oo argagixiso ah oo ka howlgelayay gobol ku yaala koonfurta galbeed ee dalkaasi Cameroon. Kooxaha xuquuqul insaanka iyo ururada suxufiyiinta dalkaasi ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Cameroon ay caan ku tahay inay caburiso dadka dhaliilsan siyaasaddeeda, sidaasi awgeedna weriye Samuel Wazizi loo xiray sababo la xiriira dhaliilihiisa ku qotonta qaabka dowladdu ay u maareynayso kacdoonka gooni ugoosadka ah ee gobollada af Ingiriisiga looga hadlo ee dalkaasi Cameroon. Waa Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, magaalada Hargeysa.